Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ariyo suuban meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo haadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga United-ka oo suuqa gelgelaysa iyo dhammaan baamuurihii ugu dambeeyey ee kubadda cagta ayaad ku maqli doontaan muuqaalkeena. Fadlan haddaad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa sii wada loolankeeda horyaalka Premier League ay ugu dagaalami doontaa isku diyaarintooda xilli ciyaareedka cusub, iyadoo suuqa kaliibsiga dagaal weyn ay ugu soo jirto sidii ugu dagaalami lahayd xilli ciyaareedka soo aadan. United-ka ayaa gebi ahaanba dhamaystirtayba xidiga, sidoo kale xidiga Leny Yoro ayaa gebi ahaanba si toos Man United ugu soo biiray, isagoo xidigaasiba heshiis kooxdan xidigaasiba ugu soo wareegayba. Xidigan ayaa lagula soo seexday 52 milyan oo geni, taasoo ka yimid bandhanka iyo kooxda Lille. 80 jirkan ayaa gebi ahaanba si rasmi ah uga mid ama uga soo degay badhanka iyo Old Trafford, taasoo ay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta United-ka difaaca dhexe oo aad iyo aad mustaqbal badan u leh gacanta ay kusoo dhigeen, taasoo ay ka dhigan tahay in United-kaba xidigaasiba gebi ahaanba wax ku seexay heshiis gaaraya sanadka 2029, taasoo ay ka dhigan tahay in United-ka gebi ahaanba xidig yariis ama xidig mustaqbal lehba ay gacanta ay kusoo dhigeenba. United-ka ayaa sidoo kaleba heshiiska afka la gaadhayba xidiga Manuel Ugarte, taasoo ay ka dhigan tahay in xesiisyo kale ee si deg deg ay kooxda United-ka suuqa kaliibsiga weli ay usii sameynayaan, dagaalkoodana suuqa kaliibsiga weli uu sii socdo. United-ka iyo xidiga Manuel Ugarte ayaa waxay ka dhigan tahay in heshiiska shakhsiga gebi ahaanba isla sii dhammaystireen, laakiin kooxda PSG United-ka ayaa weli hadal usii socdaba, taasoo ay ka dhigan tahay in xidigaasi gebi ahaanba uu ogol yahay in xidigaasi kooxda United uu ka mid noqdo. Dhanka kale, Paris Saint-Germain ayaa waxay sidoo kaleba ay noqotay in xidiga João Neves heshiis ay la sii gaaraan, taasoo ay ka dhigan tahay United-kaba ay u baahan tahaba xidigani ama xidiga Manuel Ugarte inay siin karaanba. Taasna waxay keentay inay daadejisaba xidiga helitaankoodaba. United-ka iyo kooxda PSG ayaa gebi ahaanba isla meel dhigay sidii xidigaasiba u kala heshiin lahaayeen, taasna waxay ka dhigan tahay in maalmaha soo aadanba Manuel Ugarte si rasmi ah uga mid noqon doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United sidoo kale haddii Manuel Ugarte ku dhowda waxaa ka tegi doona McTominay, oo ay ka dhigan tahay in si toosa kooxda Tottenham uu ku biiri doonaba. Kooxda Tottenham iyo sidoo kale United ayaa wadahadalo usii socdaanba sidii xidigaasi u kala heshiin lahaayeen ayaa taasi laga arinsanayaa. McTominay ayaa waxay ka dhignaatayba haddii booskiisiiba uu imaanayo Manuel Ugarte dagaal weyn uu sii noqon doono, taasoo ay ka dhigan tahay in xidigaasi McTominay uu xaggaasi aadi doono. Kooxda kale uu aadi karo waxaa ka mid ah kooxda Fulham, oo ay ka dhigan tahay in xidigaasi dalabaadii kasoo gudbinaysaba, laakiin ugu dambeyntii waxay ka dhignaan doontaaba in kooxda kubadda cagta United-ka xidiga McTominay ay fasixi doonaan. Sababaha ugu weyn ee xidigaasi u fasixi doonaan ayaa lagu sheegay heshiiska United-ka ay sidoo kale xidiga Manuel Ugarte isla galeen, taasina waxay ka dhignaan doontaa in xidiga United-ka ee McTominay muddo u soo ciyaarayay in gebi ahaanba halkaasi ay ka tegi doonaba. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa fanaanadeeda cusub xilli ciyaareedka soo bandhigtay, taasoo ay ka dhigan tahay in xidigo badan bay dib ugu soo noqdeenba kooxdan, maadaama xulka Ingiriiska ay ciyaarayeen uu ugu horeeyaba xidiga Declan Rice, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinaysa xilli ciyaareedka cusub, iyadoo suuqa kaliibsiga weli xidigo badan ay ka doonayaan, laakiin ilaa haatan xidigood wax badan ayaa la iska sii weydiinayaa. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa diyaar u ah kooxda Salzburg inay kala heshiiyaan xidiga Pavlovic, taasoo ay ka dhigan tahay in xidigaasiba 20 milyan oo geni ay ka doonayaan in xidigaasi kula soo seexdaan. Kooxda AC Milan ayaa xidigaasi waxa iga weydiiyeyba diyaar ayaan u ahay uu yiri kooxda inaan ku biiro, taasoo ay ka dhigan tahay in xidigaasi gebiyaanba halkaas uu kasoo tegi doono uuna aadi doono dhanka iyo Talyaaniga. Victor Osimhen waxaa kusoo kordhay mustaqbalkiisa waxyaabo waaweyn oo ay ka dhigan tahay tababaraha kooxdaasi ku cusub ee Antonio Conte ayaa wax badan laga weydiiyey xidigaasi uuna diyaar weyn xilkaas xidigaasi uu iska fasaxaan. Paris Saint-Germain ayaa xidigaasi ku dhow qarkan u saaran, laakiin heshiiskiisa weli wax badan ayaa kusoo kordhaya, taasoo ay ka dhigan tahay xidiga heshiiska lacagaha lagu doonayay way sii kordhayaan, laakiin waxa kooxda Paris Saint-Germain ayaa diyaar u in lacaga badan miiska usii saaraan, taasoo ay ka dhigan tahay in gebi ahaan heshiiskaasi waqtiyada ugu dambeeya ay afjari doonaanba. Manchester City waxay la heshiisay xidiga Savinho, taasoo ay ka dhigan tahay xidigani 21 milyan oo geni inuu kula soo seexdeen.
Waxaana taasi ka dhigantay xidigan Braziliyaanka in xilli ciyaareedka cusub wax badan laga sugi doonaba, isagoo heshiis 2029ba kooxdaasi u siixayba. Waxaana ay ka dhigantahay xidiga Braziliyaanka in mustaqbal weyn uu dhanka iyo sidoo kale Premier League ama kubadda cagta uu ka leeyahay, laakiin laga filan karo waxyaabaha kusoo kordhi kara. Amadou Onana ayaa wax badan tijaabada caafimaad u maraya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in 50 milyan oo geni xidigaasiba lagu fasaxayba. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay xidigani in heshiiskiisa wax badan ay sidoo kale kusoo kordhayaan. Fadeexadii sidoo kale cunsuriyadda Enzo Fernandez uu ku kacay ayaa wax badan kusoo kordhayaan. Waxay taasi ka dhigan tahay in xidigani xidiga badan buu soo kale dhanka iyo Chelsea oo Faransiiska u dhashay buu ka gudbiyaba fadeexadaasi cunsuriyadda ama uu kula kacayba dhanka iyo sidoo kaleba xidiga Enzo Fernandez. Xidigaasi waxaa taasi ka dhiganaanaysaaba inuu caqaabo gaar uu mutaysan karaba ayaa lagu soo waramayaa, laakiin waynu arki doonaa maalmaha soo aadan waxyaabaha kusoo kordhi doonaba. Xidiga Arsenal difaaca ugu ciyaaray Jakub Kiwior ayaa gebi ahaanba Arsenal ka tegi doona, maadaama Riccardo Calafiori uu kooxda kusoo biirayo. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay dhanka iyo kooxo kale inay dalbanayaanba. Waxaa taasi kooxa ugu waaweyn dalbanaya dhanka iyo Ruushka ayaa laga soo dalbanayaaba Jakub Kiwior, taasoo ka dhigan tahay in xidigaasi gebi ahaanba booskiisa Arsenal gebi ahaan fursad uu ka heli lahaa inay albaabada ay soo xirmeenba. Wararkii ugu dambeeyay suuqa waxyaabo badan ayaa kusoo kordhaya. Liverpool ayaa lagu soo waramayaa xidiga Adrien Rabiot in heshiiskani sidoo kaleba ay ku dhow yihiinba. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxda Liverpool bay raadinayso xidig qadaxa mustaqbal badanna sidoo kale kooxda kusoo kordhin kara, laakiin Liverpool ayaa dardargelinaysa xidiga 29 sano jirka in xidigaasi xagaagan ay ugu soo dhaqaaqaba. Liverpool wadahadaladeeda ayaa sii socday, iyadoo xidigaasi kooxda Juventus uu ka tirsan yahay. Weli xidigaasi aysan sidoo kale go'aan ugu dambeeyaysa ka gaarin, laakiin wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga laga qoray ayaa waxaa ka mid ah Liverpool in xidigaasi ay ku dhowdahay, wadahadalana meel wanaagsan ay u marayaan, laakiin waynu arki doonaa wararka kusoo kordhi doona waxyaabaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga laga qorayaba. Heshiiska kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Matthijs de Ligt ayaa wax badan kusoo kordhayaan. United-ka iyo kooxda Bayern Munich ayaa wax badan ay sidoo kaleba kusoo kordhayaanba, iyadoo United-ka ay sidoo kale xidigaasi lacaga macquulgal ay ku raadinayaan, halka kooxda Bayern Munichna ay dalbanaysa adduun lacageed gaarayaba dhanka iyo sidoo kale lacaga gaaraya 58 milyan oo geni ilaa iyo 60 milyan oo geni. United-ka ayaana sidoo kale wax badan qiimeynaysa, iyadoo 50 milyan ilaa iyo sidoo kale 40 milyan ay ku doonayaan, laakiin kooxda kubadda cagta Bayern ayaa heshiiskiisa wax badan laiska sii weydiinayaaba. United-ka waxay haatan la heshiiyeen Leny Yoro, laakiin xidiga Matthijs de Ligt ayaa tababaraha sidoo kale Ten Hag dalbanayaba, iyadoo xidigaasi muddo badan buu sidoo kale tababaro usoo ahaa, laakiin mustaqbalkiisa ama laba tijaabo ayuu xidigaasi soo maray Bayern iyo sidoo kale kooxda Juventus, wax badan oo sidoo kale macquulgalna muusan ka sameynin, taasoo ay ka dhigantaaba United-ka in dalabaadkay ka gudbinaysaba dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bayern u gudbinayaan wax badan ay sidoo kale kusoo kordhayaanba. Sidoo kale xidiga Everton difaaca uga ciyaaray Jarrad Branthwaite oo u ciyaara, waxaa sidoo kale kooxdiisa Everton ay kordhisay lacagaha ilaa iyo 70 milyan oo geni ayay weydiisay, laakiin United-ka waxay u badan tahayba inay sidoo kale xidiga ay ku garaaceen Real Madrid ee Leny Yoro inay kaga maarmi karaanba, iska dhaafi karaanba Jarrad Branthwaite. United-ka ayaa lagu soo waramayaa in midkood Jarrad Branthwaite iyo Matthijs de Ligt midkood ay soo qaadan doonaan, isla labadoodaba isla soo qaadan karaan, iyo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaanba.